Laakiin madaxdu hadday macsiyo ku farto, waxa weeye dee wax lagu adeecayaa ma jiro. Laakiin in la tashwiihiyo, la baabiyo inanta xubinkeedii taranka la baabiyo, nin baa laga dhigayaa inankii in xiniinyaha iyo xubinka tarankaba la. Mar baan xataa waxaan ku uri, war tuugtana xaraynaysaan haddana soo daynaysaan, waar tababaroo ciidamada ku daro, balbeelun geeye. Hadda waa saddex baa tihiin, waa sabraysaan, midkiin amiir ka dhigta. Waayo, ma halkanaynu marnaa, ma halkanaynu marnaa, ma halkanaynu degnaa, ma halkaasaynu wax ka soo qabsannaabaa isku qabsanaysaan. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay daba socotaa khudbadaheennii hore ee aynu kaga hadlaynay nabadgelyada. Waxaynu soo tilmaannay, walaalayaal, nabadgelyadu inay noole kasta dantiisa ay tahay adduunyada marka la joogo. Nabadgelyadu waxay xataa qiimo leedahay oo ay nimcada aakhira nimco ku noqonaysaa marka nabadgelyo lagu helo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxyaalaha uu ku sifeeyey jannada uu addoommadiisa wanaagsan ku abaalinayo inay tahay daartii nabadgelyada, in nimcada iyo barwaaqada Ilaahay uu jannada ku siiyey ay ku isticmaalayaan ayaga oo nabad qaba. Marka waxaynu allaha galaynaa nabadgelyadu xataa adduunyada un inaanay qiimo ku lahayne, xataa aakhiro inay markaa gaadhayso ay qiimo ku leedahay. Ilaahay baa jannada markuu ka hadlayay wuxuuhi: lahum daaru salaam. Waxaa u sugnaaday dadkaa wanaagsan daartii nabadgelyada oo jannadabaa u sugnaatay cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Waana weligooda Ilaahay ka ilaalinaya ee arrimahooda tawalinaya wixii wanaagsan ayay samaynayeen daraaddeed. Ilaahay waxaa kaluu leeyahay: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Dadka Ilaahay ka cabsaday maalinta qiyaamaha waxay ahaanayaan oo ay dhex gelayaan beero iyo ilo burqanaya baa Ilaahay yidhi. Waxaana la odhanayaa: udkhuluuha bisalaam, ku gala ayaa la odhanayaa nabadgelyo, ama iyagoo la salaamayo. Salaamtuna waa shicaar iyo calaamad nabadgelyo ayay u taagan tahay. Ilaahay waxa uu leeyahay wax alliyaaliya wixii nabadgelye xumo keenayay oo dhan iyo inay dadkaasi isqabsadaan iyo inay isku dhacaan ayaannu Ilaahay meesha ka saarnay baa la leeyahay. Wax alliyaaliyo wixii laabahooda qilli iyo uurxumo ay isu qabeen Ilaahay waa ka saaray. Waa walaalo ayay noqonayaan baa Ilaahay yidhi. Sariiro ayay markaa ku sugan yihiin ayagoo weliba isu wada jeeda. Wax dhibahoo ku soo gaadhaysaana meeshaa ma jirto, lagala bixin maayo baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Kuwa Ilaahooda ka cabsaday waxay leeyihiin maqaam iyo meel Aamina ayay leeyihiin oo ay ku aamin noqonayaan, oo jannooyin iyo beerahaas ayay markaa gelayaan. Xariirta noocyadeedaa kala gedisan, mid jilicsan iyo mid adag ayay xidhanayaan. Waxaan u guurinayba Ilaahay dumar xuralcayna. Waxay dalbanayaan oo wax alliyaaliya waxay u baahdaanba ay dalbanayaan faakiha iyo khudar kasta, aaminiina, iyagoo Aamina, waxay ka cabsanayaan jirin, iyagoo aaminkaa inay ka goday iyo inay ka yaraato ayay dalbanayaan ba Ilaahay yidhi. Geeri ay ku dhadhaminayaan ay ka cabsanayaanna ma jirto. Geeridii hore ee soo martay geeri ka dambaysa oo ay dhadhaminayaan ma jiro. Ilaahayna cadaabka jaxiima waa ka badbaadiyey, waana fadli Rabbi xaggii ka ahaadayoo Ilaahay fadligiisuna waa mid weyn. Waxaa kaloo Ilaahay aayad Qur'aana ku leeyahay: may ahaanin carruurtiinna, xoolihiin iyo carruurtiinnu mid Ilaahay idiin dhowaynaysaa, oo macnaha daataando lafahaantooda Ilaahay loogu dhowaan maayo haysashadooda iyo yeelashadooda. Laakiin qofka Ilaahay rumeeyo, camal wanaagsan sameeya, jazaa iyo abaalmarin la labalaabay oo halkii xasana iyo halkii wanaagba 10 jeer markaa loo labalaabay ayay leeyihiin wixii wanaagsanayay sameeyeen daraaddeed. Wa hum fi lghurfaati aaminuun. Ilaahay wuxuu ihi qurfooyinka iyo qusuurtaa sare ayaanay gelayaan iyagoo aaminiina baa Ilaahay yidhi. Intaasoo aayadood ee markaa jannada ka warramayaba mid walba Ilaahay waxa uu ku tilmaamayaa inay dadka ahlu jannada ahi nimcada iyo barwaaqadaa la siiyey ay waxay ku markaa qiimo leedahay ee ay waxaa ku isticmaalayaan inay tahay nabadgelyo. Markaa nabadgelyadu adduunyada un qiimo ma lehe, waxa weeye aakhira iyo jannadana saasay qiimo u leedahay. Walaalayaal, waxyaalaha nabadgelyada tiirarka ama aasaaska iyo asaaska waa waxaa ka mid ah iqaamatu alxuduud.
In xuduudda sharciga ah ee Ilaahay u dhigay dadka dembiyaalka gala in lagu oogo, qofkii wax dila in la qisaaso, tacsiirtii iyo yacnii ganaaxyadii sharcigu uu dhigay in la mariyo, oo Ilaahay sharcigiisa ay rusushii iyo ambiyadii la yimaadeen ee Nebiyullaahi Moxamed lagu gebagabeeyey ugu dambeeyey la fuliyo oo lagu dhaqmo. Kaas ayaana amni iyo nabadgelyo uu qofkii ku helaya oo bulshadii ku helaysa, oy naftoodii u aamin noqonayaan, oy maalkoodii u aamin noqonayaan, oy caqligoodii u aamin noqonayaan, oo ay cirdigoodii iyo sharaftoodii u aamin noqonayaan, oo ay nasabkoodii iyo markaa sharafdoodii ay u aamin noqonayaan. Waayo bini aadmigu waa laba qaybood. Qayb waxaa wada ee joojiya waa damiirkiisa iyo cabsidiisa, qaybina damiirka iyo cabsidaa joojinaysa male. Waxaa loo dhigay xuduuddaasaa loo dhigay markaa marka uu xawaajista iyo waxaa loo dhigay ee xumaanta lagaga joojiyey uu ka soo lalo ee uu ka soo wada talaabsay, xuduuddaasaa loo dhigay, xuduuddaasunbaa markaa joojinaysa. Ilaahayna xuduudda iyo qisaasta iyo tacsiiraadka sharcigaa wuxuu u jideeyey xikmooyin iyo ujeeddooyin kala gedisan iyo faa'iidooyin aada u waaweyn iyo cidhib wanaagsan oo ay addoommada Ilaahay ku helayaan. Waa midda koowaadee waxaa lagaga joojinayaa nafaha xunxun macaasida ku-dhicitaankeeda, xurumaadka Ilaahay markaa inay ku xadgudbaan iyo inay dadka waxyeello u geystaan. Dabeetana waxaa imanaysa markaa xuduuddaa la fuliye ee ay sidaa markii dadka xumaanfalowgaha ay u joogsadaan in markaa mujtamacii uu nabadgelyo helo, in amni markaa wax walba aamin loo noqdo oo markaa bulshada dhexdeeda uu ku faafo, khayrku inuu dusha soo maro, qulubta dadku inay hagaagto, khayrku inuu faafo, nicmooyinku dhulka inay ku bataan. Waayo xad Ilaahay oo la fuliyey wuxuu ka khayr badan yahay yacnii 40 maalmood oo roobu do-o. Nolosha ayaa wanaagsanaanaysa, dadka oo dhan baa markaa wada intifaacsanaya. Xagga kale lafdeeda xuduuddu qofkan lagu fulinayo waxay u tahay tadhiir iyo daahirin bay u tahay. Oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dunuubtaa qofka wax kaga dhaca ee adduunyada loogu ciqaabo kafaaro ayay u noqonaysaa. Qofka xad ku dhaca ee xadkiina laga oogo dembi dhaaf ayay u noqonaysaa. Qofka hadda la qisaaso ee qisaastii lagu fuliyo isaga dembi dhaaf ma u noqonaysaa? Waxay dhahaan culimmadu qofku marka uu wax dilo saddex xuquuqood ayaa ku xidhiidhaya. Midi waxa weeye dee waa xaqii Ilaahay, midna waa xaqii addoonkaa uu dilay, midna waa xaqa awliyadii iyo dadkii xigtadiisa ahaayee uu tiirka markaas iyo garabka u ahaayuu ka saaray. Waa midda koowaade, marka uu qofkii waxyeellada geystay isa soo dhiibo, ehelkiisii iyo dadkii markaa uu wax ka dilay uu isu soo dhiibo, ee yidhaahdo dembigaasaan geystaye iga ooga, isla markaa Ilaahayna uuga toobad keeno, haddii qisaastaa lagu fuliyo iyo haddii laga cafiyo mag laga qaataba xaqii Ilaahay waa ka dhacayaa. Xaqii dadka awliyaa-ulmaqtuulka ahaayee kuwanuu dilay xigtadiisu xaqoodii waa ka dhacayaa. Xaqii waxa ku hadhaya qofkanuu dilay oo maalinta qiyaamaad dee halkaa kalarka intuu soo qabto Ilaahay hor keenaya oo odhanaya sal haadaa Rabbii fiima qatalanii, Rabbi oo wuxuu igu dilay ka weydii. Haddii markaa uu qofkaasi toobad keenu si dhaba u toobad keenay oo Ilaahay tooba khaalisoo naasixaa uuga geystay arrintaa dilkaa uu geystay, isla markaa dadkiina isu soo dhiibo, ama ha lagu fuliyo ama ha lagu fulin, kaana xaqiisa Ilaahay baa ka gudaya. Haddii laakiin isagoo fakanaya la soo qabto, haddii markaa Ilaahay aan uga toobad keenin sidaa markaa lagu fuliyo, qisaastii lagu fuliyo ama magba lagaga qaato markaa qasaba, taa macnaheedu waxa weeye waxa ka dhacay keliya dadkii markaa xigtada ahaayee qisaastiisa lahaayee soo qabsaday ama loo soo qabtay buu ka dhacayaa. Laakiin xaqii Ilaahay iyo dembiguu ka galay iyo xaqii markaa qofkii maqtuulka ahaa u dilay intuba meesha ayay u yaallaan. Qisaasta fulinteeda iyo qofkii wax dilay in la dilo Ilaahay wuxuu yidhi nolol ayay idinku sugan, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli albaabi lacallakum tattaquun. Qisaasta waxaa idinku sugan nolol baa Ilaahay yidhi dadka caqliyada laho, si aad dilka uga dhowrsataan oo nabadgelya u heshaan daraaddeed. Macnaha siday noloshu ugu sugan tahayna waxa weeye qofkii wax dilay doonaya inuu dilo, markuu ogaado in la dilayo dee nafdiisuu ku dhexe jeclaabaya, markaa kanna wuu badbaadinaya, isaguna wuu badbaadaya, ummad baa wada badbaadaysa. Laakiin sideenna markuu og yahay inaan la qisaasaynin amaba lala fakanayo ama magta caanteen caantayn loo soo ururinayo, dee sidaa maanta dilku dhexdeenna ugu fududaaday ayuu ugu fududaanayaa. Arrintaana waxaa fahmi kara unbaa Ilaahay yidhi dadka caqliga leh. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay kuwa aliya nabar weeye waxaa laydinku waajibiyey qisaas, kuwa la laayay qisaas baa laydinkaga waajibiyey haddii ay dadkii qisaasta lahaa ay codsadaan. Kii xorta ahaa kii xorta ahaa baa loo dili, addoonkii addoonkii baa loo dili, haweenaydii haweenay baa loo dili, ninkii nin baa loo dili. Hadduu ninku haweenay dilana waa loo dilayaa, sida sunnaha Nabigu sala Allahu calayh wasalam caddeeyey. Alla wuxuu leeyahay qofkii loo cafiyo walaalkiisa uu dilay wax looga cafiyo, waxa u wanaagsan isaguna si oo masalan qisaastii baa laga daayo diyaa la saaray, isaguna diyada si wanaagsan ha u guto. Waxa weeye cidda ka doonaysaana si wanaagsan ha u daba gasho, taasoo fudaydin iyo naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ah. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay qisaastu inay xataa sharciyadii ambiyadii inaga horraysay ay tahay. Oo Alla wuxuu leeyahay Towraad waxaan ku waajibinnay in nafda naf loo dilo oo isha in loo fujiyo oo sanka san loo jaro oo dhegta dheg loo jaro, iliga ilig loo fujiyo. Waana qisaastaas baa Ilaahay laysu qisaasayo. Marka qisaastu mar waa naxariis iyo samafal, oo kan ayaa loo naxariisanayaa la dilayo, ummadda iyo markaa cidda kale ay naxariis u tahay oo ku badbaadaysa. Markuu Ilaahay sharcigiisa iyo qisaasta ogaado wuu ka joogsanayaa. Nabigeenna Moxamedina sala Allahu calayhi wasalam dee qisaasta wax badan ayuu ka fuliyey. Waxaa ka mid ah nin Yuhuudi ah ayaa inan yaroo muslimada laba dhagax intuu madaxeedii dhagax u saaray buu dhagax kalena dusha kaga bashaaqiyey. Inantii baa la keenay iyadoo nafdii ay ku sii jirto. Dabeedna ma hebel baa kugu sameeyey, ma hebel baa kugu sameeyey, ma hebel baa kugu sameeyey baa la yidhi raggii loo tuhmayey. Mid markii la marayay Yuhuudiya ayay madaxa gundhisay, tiri kaas ayaa igu sameeyey. Ninkii baa la soo qabtay, arrintii ayuu qirtay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu isagana bartaa jiifiya oo dhagax weynna hoosta ka dhiga, mid weyn oo kalena dusha kaga bashaaqiya ayuu yihi. Sidii uu sameeyey isagana ha lagu sameeyey ayuu yihi. Waxaa ka mid ah qolo kaloo ayana Curaniyiin la odhan jiray oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Madiine yimi, ayaga oo xanuunsanaya ayay yimaadeen. Reer Cukle ama reer Curaynaa la odhan jiray Madiine ayay yimaadeen. Waa soo islaameen, waa ku daltabiyaysteen oo waa garan waayeen Madiino calooshaa ku xanuuntay. Geel irmaana ayuu markaa siiyey, ninaha u raaco ayuu yidhi. Wuxuu yidhi geelaa caanihiisa iyo kaadidiisa isku darsada oo cabba. Dabeetana markii ay caafimaadeen ee ay ladnaadeen ee ay kibreen ay qooqeen baa dabeetana ninkiina waa dileen raaciga ahaa, geelina waa kaxayseen, iyaguna waa ridoobeen. Markii arrinkii loo soo sheegay ee warkii gelin hore u yimi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu cid ka daba diray. Dabeetana waa la soo qabtay, markaasaa gacmaha iyo lugaha laga jaray, indhahana markaasaa masaamiir lagaga soo saaray, waayo iyagaa ninkii raacigaha indhaha masaamiir kaga soo saaray. Halkaasaa weliba bannaanka lagu tuuray intii aanay dhimanin, ayaga oo yacni hana la waraabiyo lahoo aan la waraabinaynin. Waayo wuxuuna Nabigu sala Allahu alay slam saa u sameeyey waxa weeye wixii ay sameeyeen oo kale ayuunbaa lagu sameeyey. Qofku hadduu wuxuu sameeyey oo kale lagu sameeyo, ayadoo taasi isagana daahirinay u tahay, bulshadana lagu badbaadinayo, macnaheedu maaha xuquuqdii bini aadmiga oo meel lagaga dhacayo. Qaylada markaa gaaladu ay ka qaylinayso qisaasta fulinteeda waxa weeye maaha xuquuq bini aadmi oo la ilaalinayo, waxa weeye ilaalin la ilaalinayo un ama diidda ay diidan yihiin sharciga Ilaah iyo diintiisa in la fuliyo, diidma ay diidayaan weeye, ee maaha xuquuq bini aadmi oo la ilaalinayo. Tusaale yar baan idin siinayaa inaan xuquuq bini aadmi la ilaalinaynin. Hadda iminka gudniinka hablaha oo ka sunniga ahi wax aada u fudud yahay, kan fircoonigu isagu waa xaaraan.
Gudniinka fircoon ee sunniga ahi waxa weeye xubinkaa yara badriga la yidhaho in yar in laga dhiijiyo, taasoo inantii ay markaba waxbarashadeedii iska tegayso, iskala shaqo tegayso oo wax dhibaato aanu keni. Taasay diidan yihiin. Maxayse ogol yihiin? Waxay ogol yihiin inanka in xiniinyaha iyo xubinka tarankaba inta laga jaro gabadh laga dhigo ayay ogol yihiin. Oo haddaynu maanta nidhaa taasaynu samaynayna, waxba laga yaabaa inaynu aqoonsi ku helno, laakiin haddaynu idhaahno hablahaasaynu gudaynaa, ma oggola. Macnaha waxaad arkaysaa markaa xubnaha tanaasuligaa inaynu intaa yara sharcigu ina yidhi aynu samayno way diidan yihiin oo xuquuqdii bini aadmiga wax laga dhacaya. Laakiin in la tashwiihiyo, la baabiyo inanta xubinkeedii taranka la baabiyo, nin baa laga dhigaya, inankii in xiniinyaha iyo xubinka tarankaba la jaro, gabadh baa laga dhigaya, taasi waa xorriyadoo waxa weeyaan markaa iyo diinta ka hor iman mayso. Marka waxaad fahmaysaa waxaa la diidayaa ee shareecada Ilaahay iyo diinta Ilaahay weeye, ee maaha markaa xuquuq bini aadmi oo loo doodayo. Runtiina baryo dhawayta dee waa tii qisaasu markaa istaagtay xaggeenna, wax kalifayba ee dabeetana dilku inagu batay, jeelashu buuxsameen. Xukuumadda maanta jirtaa way ku mahadsan tahay inay qisaas badan runtii fulisay, wixii dambana markaa inay iyana fuliso ayaan ku dhiirigelinaynaa, waayo nabadgelyadeenna ayaa ku jirta. Haddii kale waxaa imanaysa aanu, waxaa imanaysa qofkii wax dilay midaan ahayn in la dilo, nabadgelyada khalkhal ayay ku keenaysaa. Laakiin qofkii wax dilay marka lasoo qabto ee tiirkaa la taagay ama diya laga qaato ama la qisaaso, waxa weeye ama nabadgelyo ayaa imanaysa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xuduudda runtii loo baahan yahay in la fuliyo waxa weeye gacangoynta qofka yacni wax xada ee yacni rubuucu diinaar wax gaadhaya qofka xada in gacanta la gooyo Ilaahay baa faray. Gacantaasi intaa markay leeg tahay, waxa weeye haddii xadgudub loo geysta iyadoo aamina, 50 halaad ayaa lagu sikaynaya, ayaa iyay magteedu tahay, ninka haweenaydiina waa 25 halaad. Laakiin hadday xadgudub samayso, jeebadaha dadka u dhacdo, diinaar rubci, 1 giraam iyo wax yar ayaa gacantaa lagu jarayaa. Waxaana loo jarayaa waxa weeye intaasoo waxoo ka horreey markii loo soo dhigay qofkaasi xadgudub ku sameeyey, si ay dadkaasi ay hantidooda iyo maalkooda ay nabadgelyo ugu helaan ayaa gacanta qofka loo jaraya. Midda labaad, dadkao dhan gacmaa la wada jari maayo. Markuu ogaado gacanta in la jarayo, dee wuu ka joogsanayaa markaa tuugadii, oo dadkii aamin bay markaa jeebadahoodii xoolahoodii u helayaan. Wuxuu iga sheekeeyey nin odaya ayaa wuxuu yidhi dadkan wax qaadqaaduu haaye jeebadaha dadka wax ka yar saarsaara. Wuxuu yidhi waxaan maqlay anigoo meelahan Afrikaankaa bakti, Afrikaan baan odhan jiro, anoo jeebadahooda wax ka yar qaad saarsaaraya ayaa waxaan lay sheegay buuri Sacuudi Carabiya Jidda suuq weynoo dahabka iyo dheemanta laga dhaqaaqa iyadoo furan marka salaada la galo, salaada loo addimo ayaa jira. Dabeedna waxaan idhi buuri oo maad niyo intaad Afrikaan ka baktiya jeebadihiisa markaad ku meeraysanayso, maad meeshaa dahabka iyo dheemanta albaabaduu furan yima maad iska tegti? Meeshii waan tegey buuri, isaga afkiisa iga sheekeeyey. Intuu sahankii sugayay, ilaan dadkan hadiyo goraale waxada waa dad laba sifay leeyihiin: waa dad dhiiran hortio fula waxba ma xado, waana dad aad u maskax iyo xeelad badan ee maaha nacasya maaha. Intuu sahankii iska sugayo wax saaminayuba habeenkii dambe waxaa lay tusay buuhi dad gacmaha iyo la jarjarayo. Dabeedna waxaan buuhi war dadkani maxay ahaayeen? Waxaa la yidhi halkan cidda waxadda ayaa gacmahaasaa loo jarjaraa. Dabeedna gabay baan tiriye, waxaan buui risiq samada laga soo dejo iyo si alla mooyaane sancadaa wataa igolay tan iga saaraynin buuhi. Ilaahoo risiq sidiisa iga siiya iyo wax kale mooyaane, bahashii aan u soo dhoofeen halkaa wi wallahi halkan iga saari maysa buuhi. Macnaha maxaa ka joojiyey? Maxaa keenay inay markaa dadku ay dahabkoodii iyo u aamin noqdaan iyo dheemankoodii? Waxa keenay waa xadkaa la fulinayo ee tuugadee lagu fulinayo. Marka waxa weeye xuduuddu wixii loogu talagalay ayay qabanaysaa, laakiin tuuggii markaynu muddo markuu gelalafe uu sameeyo, uu dakhramo, intaasoo wax sameeyo, jeelka un la geeyo, markuu dabeetana soo bogsadu soo ladnaado uun haddana la soo cafiyo ee la soo daayo, waxa weeye dee waa dhibtii halkii bay ka soconaysaa. Mar baan xataa waxaan ku uhi war tuugtana xaraynaysaan haddana soo daynaysaan, waar tababaroo ciidamada ku daro, bal meelun geeyi, usluubtaa lafteeda ku daro, jeelasha ilaaliya dhaha. Ilaa haddii xal maaha inta la xaabiyo un lagu guro halkan haddana la soo daayo, ayagiina waa dhibayn, ummaddina waa ku dhimantay. Waddanka waxaa loo baahan in loo fikiro oo dee si nolosha markaa loogu soo celiya baa loo baahan yahay.
Marka haddii shareecada Ilaahay laga tago, dhibahaasaa runtii imanaya. Waxaa ka mid ah runtii xuduudda aad iyo laxaadka u muhiimka ah ee dee xadkaa zinada ayaa ka mid ah, oo waxa weeye zinada waynu ognahay dee dhibaatada ay leedahay iyo siday ansaabta markaa isu dhexgelinayso iyo dhibaatooyinka ka imanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahy: walaa taqrabu zina, waxa zinada la yidhaha ha u dhowaanina, inuu kaana faaxisha, wuxaaday mid xunoo jid ahaana waa u xumaadaye. Markaa ha u dhowaanina waxa weeye wax liyaaliya wixii waddo u noqonayey oo markaa iseegidda rag iyo dumarkii isdhexgalkii ay isdhexgelayeen, isla gaar noqoshadii isla gaar noqonayeen, dumarkii markaa inay cawradooda muujiyaan, waxaasoo dhan ayaa markaa waddooyinkii iyo hilimadii zinada loo maraye. Markaa Ilaahay waxau leeyahay waxaasoo dhan ha samayninoo ha u dhowaanina. Laakiin ciddii markaa waxaasoo dhan ka gudubta, faaxishada iyo xumaantaa ku dhacda, dee waxaa loogu talagalay iyadoo isagana lagu daahirinayo, xumaantaana dadka lagaga joojinayo, in kuwii dhallinyarada ahaana 100 jeedal iyo sanad la musaafiriyo la mariyo, kii markaa guur hore soo marayna waxa weeye dhagax in lagu dilo. Ilaahay baana yidhi: azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Gabadha sinaysatiya ninka sinaysa mid walba 100 jeedal ku dhufta baa Ilaahay yidhi. Ra'fa iyo naxariisna iyo idiin qabanin, welibana dad fara badani goobtaa ha ka soo qayb galaan oo ha ka joogaan. Markaa xuduuddu ha joogaan, xuduuddu markaa qiimahaas ayay leedahay. Waxyaalaha runtii muhiimka ah ee muqawimaat amniga ka mida waxaa ka mid ah dadka madaxda ah in la adeeco, in kelmadda ummadda la mideeyo, in la maqlo oo loo hoggaansamo ciddii markaa wilaayihii mas-uuliyada hayso, ama ta u sarraysa ha ahaato, ama markaa tu dhex ha ahaato, ama tu hoose ha ahaatee. Ummaddu haddaanay kala dambaynteeda iyo madaxda iyo cidday dooratay haddaanay ilaalinin, haddii aanay u hoggaansamin, haddii aanay la shaqaynin, waxa weeye nabadgelyo u jiraysaa ma jirto. Ummaddu laa yasluxu naasa fawdaa, inay dadku fawda noqdaan lama ogola. Ummadda muslimiintii waa inay madax yeeshaan. Saddex hadday safrayaan baa Nebigu sala Allahu calayh wasalam yidhi: falyu'amiruu axadahum, midkood amiir ha ka dhigtaan. Hadda waa saddex baa tihiin, waa safraysaan, midkiin amiir ka dhigta. Waayo ma halkanaynu marnaa, ma halkanaynu marnaa, ma halkanaynu degnaa, ma halkaasaynu wax ka soo qabsannaabaa isku qabsanaysaan. Cid markaa taladiisa loo noqdo markuu faysaleeyuu jaro la qaato waa inuu jiraa. Ummadda guudna inay madaxweyne yeelata waa laga maarmaan, oo mid guud oo keliya islaamka o dhan ay wada yeeshana waa waajib sharciya weeye. Ciddii kaste haddii kaa la waayeyna meel kasta joogtaana ee markaa isku taliya isku arrina inay madax yeelataa waa laga maarmaan. Madaxdaasina dee jaranjarayleedo way kala wada hoosaysaa. In lala shaqeeyo oo markaa loo hoggaansamaa waxay ka mid tahay waxyaalaha nabadgelyada ee lagu ilaaliyo, dadku ay ugu aamin noqonayaan diintooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda iyo cirdigooda, ee bulshadu ay fawda iyo isdhexyaac ay kaga badbaadayso. Ilahay baa wuxuu leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuul. Kuwaa liya nabi rumeeyow, Allah iyo rasuulka iyo dadka madaxdaaba adeeca. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu saxaabadiisa kula baayactamay inay maqlaan ay adeecaan xaaladdu markay adag tahay, markay fududdahay, markay firfircoon yihiin, marka kale haddii waxay leeyihiin markaa xataa laga qaado, iyo inaanaan markaa taladaa iyo ciddii mas-uuliyadda haysa aanaan kula doodin. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam yihi qofka muslimkaa waxa saaran asamcu wataaca, maqal iyo adeecid, wixii uu nacay iyo wuxuu jeclaysaba intaan macsiyo la farin. Laakiin madaxdu hadday macsiyo ku farto, waxa weeye dee wax lagu adeecayaa ma jiro. Xasan Albasri raximahullah ayaa wuxuu yihi: umarada iyada iyo madaxdeeda waan jecel lahay, waayo shan arrimood bay noo qabtaan. Jumcihii waana tukinayaan iyo jamaacadii waa noo oogayaan, ciidihii waa noo oogayaan, way sukaayo keenayaan, xuduuddii waa noo fulinayaan, waxa weeye jihaadkii bay oogayaanoo meelihii fawgalaha islaamka looga soo dhacayay ayay awdayaan, shaqooyinkaasay markaas qabanayaan. Waxyaalahan keenay runtii dee in markaa madaxdii iyo shucuubtii iska hor yimaadaanna, markay madaxdii markaa diinta ay ku dhaqmi weydo ee markaa arrimihii markaa loo samaysanayay madaxnimada ay ku dhaqmi waayaan, ayaa ummaddiina markaa ka hor imanaysaa. Muslimiintana waxaa la tilmaamaa khilaafadii islaamka ilaa dee tii Cuthmaaniyadda laga soo gaadho, inkastooy weecdeen, inkastoo markaa wax kastaa dhacay, haddana laba arrimood geedka go-an bay haayeen. Waa qodoba koowaad ee salaadda laguma wada hadli jirin, oo nin madaxoon salaad tukanaynin lama arki jirine, dee salaadda ummadda waa tukanayo, hormood buu ugu ahaa. Alxukmu bisharci illaahi, Ilaahay sharcigiisa in laysku xukumo halkaa uu yaallana ayadana laysuma khilaafsanayn, oo qawaaniinta musawradka ayaa waxaan meel kasta la dhigay ma jiri jirin. Laakiin wax alla wixii kale fasaad iyo xumaan ahaa dee iyada waa taa laysku maqlaye laysugu hoggaansamayey. Ugu dambayn waxaa walaalayaal runtii amniga iyo nabadgelya hadduu Ilaahay ku siiyo mudan in Ilaahay loogu mahadnaqo Oo loo arka wax Ilaahay ku siiyey oo asbaabteeda uu ku waafajiyey ay tahay. Sidaa daraaddeed markaad Ilaahay ugu mahadnaqdo, aad ictiraafeed garatay inay Ilaahay xaggiisa kaaga timi, markaasay keenaysaa inaad markaa ugu mahadnaqdo oo qowlan wa ficlan wa qalban, markaa intaba inaad ugu Ilaahay uga mahadnaqdo. Laakiin sidii baryo dhaweyta innagaynagu dhacday, haddaynu u qaadano inaynu dadka wax dheer nahay oo inagu aynu ummadda ka wanaagsannahay oo inagu markaa nabadgelyo aan suubino inagu keennay, dee waxa weeyaan Ilaahay waa kaa qaadaya. Waad ii arkaya meelaha dee dalkeennii ka midii haddaba inay nabadgelyo darro badan ay haysato. Marka inta kalena runtii in la xaslado, Ilaahayna loogu mahadnaqo ayaa wanaagsan. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laazidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Ilaahay nicmooyinka ayuna siiya haddaynu ugu mahadnaqno, Ilaahay waa inoo siyaadinaya. Haddaynusan ka gaalownaynu ku kibirnaynu ku qooqno, waxa weeye cadaabka Ilaahay waa daran yahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu nabadgelyada inoo adkeeyo, qulubteenna iswaafajiyo, dhibaatooyinka taagan Ilaahay naga damiyo, khayr dhammaantiina Ilaahayna siiyo. Uma saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami caleyhi biqowlihi tacaala.